Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goor cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabaday idilkiinba dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha, dhegeystayaal, toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa horyaalka laligaha dalka Spain iyo sira'ada dalka Talyaaniga oo la ciyaaray kulamo ka tirsan horyaaladaasi.
Sidoo kale waxaan warbixin idiga haynaa kulankii adka ay fooda isku dareen kooxda Manchester City iyo Manchester United ee Manchester Derby.
Geesta kalena, Sacdo, waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha shax laga sameeyey xidigaha ugu qiimaha badan Premier League oo iyaga markaasi la shaaciyey.
Sidoo kale waxaan qodob warbixineed idiga haynaa mushkiladaha Liverpool haysta, halista ay ugu jirta inay horyaalka weydo iyo dhibaatada Klopp uu xilli ciyaareedkan uu ku jiro.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo xiise iyo xamaasad gaar ah wata ayaynu kusoo qaadan doonaa, Sacdow, barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Axmed, aynu soo qaadano qodobka daafurka oo noqon doona barnaamijka faaqidaada ciyaarahe ee kooxda Manchester City oo usoo baxday finalka Carabao Cupka kadib markii ay kooxda Manchester United ay ka adkaatay. City ayaa usoo baxday finalka Carabao Cupka kadib markii ay 2-0 ay ku garaacday kooxda United oo marti loogu ahaa Old Trafford, iyadoo ay City ay u socotay inay markii afraad oo isku xigtay ay ku guuleysato koobkan. Goolal ay kala dhaliyeen Santos iyo Fernandinho ayaa ka caawiyey Manchester City inay garaacdo dariskooda Man United, iyadoo finalka Carabao Cupka ay la ciyaari doonto kooxda Jose Mourinho ee Tottenham. City ayaa koobkan kusoo guuleysatay saddexdii xilli ciyaareed ee ugu dambeeyey, waxayna u hanqaltaagaysaa inay hantaan markii afraad oo isku xigta. Qaybtii hore ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay barbaro goolo la'aana, iyadoo ciyaartu ay ahayd mid madadaalo ah oo labada kooxoodba ay fursada iska helayeen. Kubadda saddex jeer ayaa shabaqa lasoo taabsiiyey, halka mar ay Man United ay shabaqa soo taabsiyey, iyadoo laba jeer ay soo taabatay City, laakiin si saxsan ayaa dhammaantood loo diiday maadaama ay offside ahayd. Kevin De Bruyne ayaa sidoo kale birta u garaacay United, iyadoo City ay gacan saraysay, sidaasna lagu kala nastay. 5 daqiiqa markay socotay qaybtii labaad ayaa ay City hogaanka u qabatay ciyaarta. Laag xor ah oo uu soo qaaday Phil Foden ayaa waxa ay soo wada martay ciyaartoyda oo dhan ka hor intuusan helin daafaca Santos, kaasoo shabaqa ku hubsaday islamarkaana dabamariyay goolhayo Henderson. Santos ayaa dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay Manchester City ee muddo 1162 maalmood ah. Goolkiisan ka horeeyey waxa uu dhaliyey goolkiisii kan ka horeeyey waxa uu ka dhaliyey kooxda Napoli bishii Nofembar 2017-kii kulan ka tirsanaa Champions League. Daqiiqadu markay maraysay 62aad, goolhayo Henderson ayaa ka badbaadiyey City fursad ay hogaanka kusii dheeraysan karaysay, isagoo faraha cididooda ku bixiya kubad halis ahayd oo uu soo tuuray ciyaaryahanka Riyad Mahrez. Dhammaadka ciyaarta waxaa ciyaarta hurdada u diray Fernandinho oo dhaliyey goolka labaad ee ciyaarta. Koorna ay soo qaaday City waxaa madax ku bixiyey Anthony Martial iyo Wan-Bissaka, laakiin waxaa ku soo celiyey Fernandinho oo kubadda shabaqa meel hoose ka geliyey, iyadoo goolhaya Henderson uuna dhaqaaqin. Waxay ciyaartu ay ku dhammaatay 2-0 ay City ku garaacday kooxda deriskeeda ah ee United, iyadoo City ay la ciyaari doonto kooxda tababare Jose Mourinho oo Tottenham oo ay wada ciyaari doonaan afar afarta koobka Carabao Cupka.
Waa hagaag, Sacad Axmed Caydiid, inta aynu ku dhaafno koobka loo yaqaano Carabao Cupka ee habeenkii xalay ahaa dhex maray kooxaha labada Manchester. Hore ayaynu ugu sii soconaynaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha, Sacadowe. Markana waxaynu soo qaadan doonaa kulamadii xiisaha badnaa ee laga ciyaaray laligaha dalka Spain iyo Serie A-da dalkaasi Talyaaniga. Aynu ka horeyno horyaalka laligaha dalka Spain, Sacadowe. Barcelona ayaa guul adag kala soo laabatay Athletic Bilbao xilli uu Messi kulankaasi laba gool ka dhaliyey kadib ciyaar xaraarad lahayd. Barcelona ayaa guul adag waxa ay ka gaadheen kooxda Athletic Bilbao oo ay marti u ahaayeen, waxayna uga tallaabsadeen ama ay kaga adkaadeen 3 gool iyo 2. Ciyaarta ayaa ahayd mid degdegsiimo leh. Barcelona ayaana laga naxsaday goolka koowaad daqiiqadii saddexaad, balse Pedri ayaa daqiiqadii 14aad berbereeyey. Barca ayaa kubadda ku badnaa, balse kooxda martida loo ahaa waa ay muuqatay halistooda xilli Barca goolka labaad ay heleen daqiiqadii 34aad, waxaana seexay ciyaaryahanka Lionel Messi. Qaybta labaad Barca ayaa ku sarreysay kubad haysashada, waxayna daqiiqadii 62aad heleen goolka saddexaad xilli uu seexay Messi, halka kooxda martidu iyaduna daqiiqadii 90aad ay heleen goolka labaad ee ciyaarta. Barcelona ayaa kulankan ay ka muuqatay dhibaato daafaca, waana mid laga dareemayay kulamadii ugu dambeeyey ee kooxdaasi ay ciyaarto. Kulankan ayaa ka tirsanaa kulamada ka baaqday wareegga 13aad ee laligaha dalkaasi Spain.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Aynu intaasi ku dhaafno horyaalka laligaha dalka Spain. Haatanna aynu jalleecno kulankii xiisaha badnaa ee isaguna ka dhacay horyaalka dalkaasi Talyaaniga ee dhex maray kooxaha Juventus iyo Inter Milan. Kooxda Juventus ayaa noqotay kooxdii ugu horreysay ee garaacda AC Milan xilli ciyaareedkan kulan ka tirsanaa horyaalka Serie A-da. Kulankan ayaa ahaa kulan dhinac keliya, iyadoo kooxda Juventus ay ahayd kooxda fiican xilli ayna Milan u ciyaarin si wanaagsan. Kooxda Juventus ayaa daqiiqadii 18aad dhalisay goolka koowaad, iyadoo markaasi u dhaliyey xidiga khadka dhexe ee Federico Chiesa, kaasi oo hogaanka u dhiibay kooxdiisa. Laakiin AC Milan ayaa daqiiqadii 41aad dhalisay goolka barbardhaca, iyagoo markaasi u dhaliyey xidiga David Calabria, kaasi oo ciyaarta ku soo celiyey 1 gool iyo 1. Waxaana sidaasi ku dhammaatay qaybta hore ee ciyaarta, iyadoo ay Juventus u qalantay in ay garoonka kala baxda natiijo intaasi ka weyn. Qaybtii dambe ayay Juventus si dardar leh ku bilaabatay, iyagoo oo doonayay in ay dhaliyaan goolal ay hogaanka ugu qabtaan ciyaarta. Daqiiqadii 62aad ayay Juventus dhalisay goolka labaad, iyadoo markaasi uu u dhaliyey xidiga khadka dhexe ee Federico Chiesa mar labaad oo uu soo rogaal celiyey, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo 1 ay ku hogaaminayso kooxda Juventus. Juventus ayaa daqiiqadii 76aad markaasi ciyaarta hurdo u dirtay, iyagoo goolka saddexaad u dhaliyey xidiga Weston McKennie, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo 1 ay ku hogaaminayso kooxda Juventus ee ka dhisan waddankaasi Talyaaniga. Waxaana sidaasi ku dhammaatay ciyaarta oo ay Juventus noqotay kooxdii ugu horreysay ee guul ka gaadhay AC Milan xilli ciyaareedkan horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga, isla markaasina rikoodh cusub samaysay oo ku furatay sanadka 2021-ka, kadib markii ay guuldarro baday koox in badan bir adag soo ahayd.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno kulamadii laga ciyaaray horyaalka Talyaaniga iyo Spain. Qodobada kala duwan aan idiin hayna ayaan hore ugu sii socon doonaa. Warbixin ayaan idiiga diyaarinay xaaladaha adag ee sugaya tababare Pochettino. Pochettino ayaa loo magacaabay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, isagoo qalinka ku duugay heshiis 18 bilood ah, waxaana uu la wareegay ciyaartooyo waaweyn oo uu la shaqayn doono sida Neymar iyo Mbappe iyo kuwa kale. Pochettino ayaa koox la'aan ahaa muddo 13 bilood ah oo ka dambeeyey intii laga ceydhiyey Tottenham, waxaana uu bedelay Thomas Tuchel oo maalmihii hore birta la dhaafiyey. Tababaraha reer Argentiin ayaa tibaaxay inuu ku qanacsan yahay mashruuca cusub ee uu madaxda ka noqday, waxaana uu howlihiisa ugu horeeya uu ka dhigayaa laba weji oo midka hore yahay inuu gudagalo shaqo maalmeedkiisii caadiga ahaa ee Tababaridda u diyaargarowga kulamada iyo iskuduubidda ciyaartooyada, halka tan labaadna ay tahay inuu wajaho suuqa kala iibsiga ciyaartooyada bisha January oo uu ka soo adeegto ciyaartooyo uu raadinayo xidigo qurxiyo kooxdiisa oo weliba si bilaash ah qaarkood uu kusoo xerogelin karayo. Kooxda reer Faransa ayaa xil ciyaareedkan u muuqatay inuu hoos u dhaci ku yimid, mana lahaa fiiqnaanta iyo dardargelinta xil ciyaareedkii ka horreeyay, iyadoo dirbo gashay khasaare ka badan intii kulankii 2019-ka iyo 20-ka laga badiyey, islamarkaana ku jirta kaalmaha hoose ee saddexaad. Saint-Germain waxaa kaloo qasab ku noqotay in kulamadii ugu dambe ee wareegga guruubyada Champions Leagueha ay si adag u shaqayso, kadib markii laga badiyey laba ka mid ah saddexdii ciyaareed ee ugu horreeyay, islamarkaana ay barbaragasho kulankii u dambeeyey. Haddaba warbixintan waxaanu ku eegaynaa arrimaha horyaala Pochettino ee ay tahay inuu indhihiisa ay qabtaan bilowgaba si uu u noqon karayo mid guulaysta wakhtigiisa Saint-Germain. Hogaamin la'aan. Bixitaanka Thiago Silva waxa uu Paris ku baneeyey god weyn oo aanay weli helin ciddii u buuxin lahayd, waxaana ciyaartiisa kaga daran doorkii hogaamiyeed oo kooxda u cidgeli karta aanay wakhtigan joogin. Kabtanka hore ee kooxda Paris Saint-Germain waxa uu ku biiray xagaagii Chelsea oo uu saxeexay heshiis 2 sannadood ah oo si bilaash ah uu ugu soo wareegay, taasoo soo afjartay 8 sannadood oo uu joogay Paris Saint-Germain iyo weliba aanay kooxda reer France beddelkiisa suuqa ka soo qaadanin ciyaaryahankaasi. Silva ayaa da'diisu tahay 36 jir, balse kaalinta uu ku lahaa qolka labiska ayaa ahayd mid ka badan cid kasta oo ku soo xigta. Wareeggii hore ee Champions Leagueha, goolasha Paris Saint-Germain laga dhaliyey waxay afar gool ka badnaayeen tirada goolasha xilli ciyaareedkan hore laga dhaliyey wakhtigaasi oo kale. Tababaro Pochettino waxaa sugaysa inuu helo hogaamiye dabiici ah oo heli karaya kalsoonida qolka labiska, laacib kastaana uu ixtiraam u hayo, waana shaqada koowaad ay tahay in uu qabto tababaro Pochettino. Mushkiladaha afka hore. Paris Saint-Germain waxay ka mid tahay kooxaha ugu weerarka wanaagsan dunida, laakiin waxay dhibaata ka haysataa inuu ka maqan yahay dhaliyaha dabiiciga ah ee lambarka sagaalaad, waxaana ay ogolaadeen inuu si bilaash uga tago Cavani oo si xora ugu biiray kooxda United. In Cavani uu ka tago waxaa qaladkiisa lahaa Tuchel, sababta waxa uu weeraryahankani reer Uruguay uu yahay xidiga ugu goolasha badan taariikhda Paris. Sidoo kale waxa uu ahaa weeraryahanka tooska ah ee dhammayska tiran ee ugu wanaagsanaa 10kii sannadood ee u dambeeyey ee kooxda Paris Saint-Germain. Inta badan Neymar iyo Mbappe ayay kooxdu isku hadlayaan weerarkooda, balse midkoodna ma aha weeraryahan dabiici ah, waxayna u baahan yihiin inay helaan ciyaartay booskaasi si fiican uga ciyaari karaya, iyadoo uu joogo Icardi oo uga soo wareegay Inter Milan, si fiicanna uga ciyaaro booska, balse ay dileen dhaawacyo badan oo la soo dirsay. 3, in uu ku guulaysto kalsoonida qolka labiska. Waxyaabaha galaaftay tababarihii ka horeeya ee Thomas Tuchel waxaa ka mid ahaa inay isku dhaceen agaasimaha ciyaaraha ee kooxda, balse waxa uu haystay qolka labiska ciyaartooyada waaweyn ee qolka. Tababarayaasha caanka ah inta badan waxay iska hor yimaadaan ciyaartooyada waaweyn ee madaxtaagga ah, islamarkaana aan ogolayn in tababarayaashu ay awoodaan amba ay saaraan xitaa haddii ay dhaawac yihiin. Mbappe waxa uu inta badan uu dhimirsan yahay tababarayaashiisa, sababtoo ah waa ciyaartooy waaqic ah oo lagu tilmaamay inuu caqli badan yahay. Markay kooxdu caydhisay Tuchel, waxa uu bartiisa Instagramka ku shaaciyay inuu aad uga xun yahay tallaabada ay kooxdu qaaday. Waxaa kaloo uu Mbappe caddeeyey in sharciga kubadda cagta uu yahay wax laga murugoodo oo qof weyn oo soo qabtay shaqo adag ay kooxdu si dhab yar iskaga eryeyso, waxaana ugu dambayntii u sii mahad celiyey tababarihiisii reer Jermani.
Waa hagaag Sacado, markana aynu soo qaadanno qodobka soo afmeeri doona barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee xidigaha cusub ee kooxda Chelsea ee Kai Havertz ayaa aan ku riyaaqin qaab ciyaareedka cajiibka tan iyo ilaa markii uu kusoo biray kooxda suuqii xagaaga. Lampard ayaa ku dhibaatooday inuu helo booska uu ku fiican yahay xidigu, waxa uuna dheliyey keliya hal gool iyo laba caawin 15 kulan oo Premier League oo uu saftay. Si kastaba ahaatee, Havertz ayaa ka soo muuqday shaxda xidigaha ugu qaalisan Premier League. Xidiga reer Germany ayaa booska kala baxay xidigaha sida Paul Pogba, N'Golo Kante iyo Fabinho. Sida aan horay warbixin ugu soo gudbinay, Havertz ayaa lagu qiimeeyaa lacag dhan 72.9 milyan oo euro, taasi oo ku dhow lacagtii ay Chelsea ka soo bixisay xagaagii hore. Xidigaha ugu qaalisan Premier League ee lasoo saaray ayaa ku fadhiya lacag dhan 324 milyan oo euro. Xidigaha Maxamed Salaax, Sadio Mane, Harry Kane iyo Kevin De Bruyne, kuwaasi oo dhammaantood ku fadhiya qiimo lacageed oo dhan 108 milyan oo euro. Sidoo kale waxaa ku jira xidigo kale oo Fernandes iyo Van Dijk ayaa sidoo oo kale ku jira shaxda laga sameeyey xidigaha ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska. Shaxduna waxay u dhignayd sidan: golhaye Alisson Becker ayaa goolka markaasi loo qaatay, halka baasha bidixda loo qaatay Robertson, halka baasha midigta difaacana loo qaatay Alexander Arnold. Laporte ayaa afarta loo qaatay, Van Dijk oo kooxda Liverpool u ciyaara ayaa isagana shanta loo qaatay, halka Kevin De Bruyne khadka dhexe loo qaatay iyo weliba Kai Havertz iyo Bruno Fernandes.
Labada baallood waxaa loo kala qaatay 7da iyo 11-ka ciyaaryahanada Maane iyo Saalax, halka Kane uu yahay weeraryahanka loo qaatay in uu lambarka 9aad shaxdan uu u hogaamiyo. Waa hagaag dhegeystayaal, haatan waxaanu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Toddobaadyada soo aadan intaynu barnaamijkankiisa isugu iman doono, waa anigoo Axmed Cabdi Caydiid, Axmed Gurey ah, iyo Sacad Axmed Caydiid, iyo weliba dhinaca farsamada barnaamijka Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur iyo weliba Axmed Ismaaciil Daahir, oo dhammaantiinba idigu dhaafaya intaynu barnaamijkankiisa ku kulmi doonno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goor cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.